Ciidamada intii aan dee xukumayeyna cid wax weerari kartaa ma jirto. 12-kii bishaa la dhaariyey, 14-kiina maalin kadib dagaal ba ka dhacay Sanaag. Hase yeeshee mar walbaan waxaan lahaa halkii aad kaga jirteen Somaliland baan rabnaa inaad soo gashaan, inaad ku jirtaan, inaad talada wax ku yeelataan. Suldaanka guud, Suldaan Siciid, dhammaan salaadiinta, madaxda kale dhaqanka, haldoorka iyo ningarboodka caawa halkan isugu yimi, waxaan idinka mahadnaqayaa inaad safar dheer usoo gasheen inaynu caawa halkan isugu nimaadno. Xukuumadda aan anigu odayga u ahay laba wax baa ka go-an. Ta koowaad waa in dalka la nabadeeyo, ta labaadna waa in la walaaleeyo oo la mideeyo. 10 bilood bay xukuumaddaydu jirtay, ilaa bishii koowaad nabadeynta sidaan maantaba sheegay gobolka Sanaag waa ku jiray. Waxyaabo hore de way noo dhammaadeenoo Ilaahay baa mahad leh inoo fududeeyey, may hawl yarayn. Mid waxayd qaramayntii oo dad hubaysan oo aan discibliinkii ciidanka lahayn oo qoryeysata in la qarameeyaa may hawl yarayn. Midna waxay colaadii ka jirtay Ceelafweyn, Ceerigaabo waxaa la kowsaday iyadoo dhibaatadeeda ammaanku ay bilaabantay. Ninkii ugu horreeyey lagu dilay magaalada ee Dhulbahante markii la dilay Nairobi baan joogayo Naley Axmed Suldaan Siciid waxaan kala hadlay Addis Ababa. Waxaan ku yihi, Suldaan, waxaynu u baahan nahay inaynu dadkii nabadoodii, marka anu mucaarid baan ahay, dee dowladda maan ahayn. Intii aan joogayna waxaan ku dadaalayuun in nabadda la sugo. Igumay simin. 12-kii bishaa la dhaariyey, 14-kiina maalin kadib dagaal ba ka dhacay Sanaag. Hase yeeshee mar walbaan waxaan lahaa ciidamada intii aan dee xukumayeyna cid wax weerari kartaa ma jirto. Suldaan Siciid ilaa maalinta aan kala hadlay Nairobi ee doorashada ka horreysay waxaan uga mahadnaqayaa inuu si buuxda aan uga wada soconnay, anoon madaxweyne iyo anoon madaxweyne ahaynba, inaanu nabadda ka wada shaqeyno. Anigu nabaddu meesha tagto waan ugu tegaya, waayo dadkayga ma maamuli karo, horumar uma keeni karo haddii aanay nabad haysan. Khasaaraha ugu yari waxa weeye qofku dee marka gurigiisa ka qaxo, adeegyadii asaasiga hore way baaba'ayaan, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa horta inaynu nabadda ka wada shaqeyno, kadibna xukuumadda waajibkeedu uu yahay in amniga iyo nabaddaa la dhisay la sugo. Qofka muwaadinkii waa inuu nabad ku seexdaa oo nabad ku soo toosa oo nabad waddada ku mara. Haddaynu ka wada shaqeyno umaynu suurto gelaysa. Xukuumaddu keligeed kama shaqeyn karto, waxay u baahan tahay dadkeedu inay kala shaqeeyaan. Qaramayntu may suurto gasheen haddaan wadaadka, caaqilka, ganacsatada, xildhibaanka, siyaasiga haddaan laga wada shaqeyn ma suurto gasheen. Wax kastoo la isku dayana oo wanaagana cid baa kasoo horjeesanaysa. Waa iska sunnaha bani aadamka iyo noloshay ka mid tahay, laakiin inta badan waxay isku raacdo ayaa mar walba shaqeynaya. Waxaanu dib ballan qaadaynaa inay naga go-an tahay inaynu nabaddana hagaajino, xuquuqaha aad leedihiin. Waxaa laga yaabaa inaanaan maalin wada fulin karin wax idinka maqan.
Ama maamul ha noqdaan, ama ciidan ha noqdaan, ama shaqaale dowladeed ha noqdaan, laakiin xukuumaddu waxay ku dadaaleysaa maalin walba waxaad ka cabanaysaan iyadoo lasoo kala horreysiinayo inay dhammaantood insha Allah wax ka qabato haddii la yidhaahdo. Dowladda waxaa xaq u leedihiin insha Allahu, waana ka wada hadli doonaa si gaara. Kolleyba halkan dee caawa ku dhammaan maayo arrinku, guddiyaduna saa la sheegay kala tegi maayaan. Waxaynu u bedeli doonaa waxaynu ka wada hadalnay in la qoro oo kolba wixii la fuliyeyna markaa la saxo haddii la yidhaahdo. Waxaan umahadnaqayaa Suldaan Siciid iyo dhammaan intiinan ergooyinka ah iyo intii guddiga farsamada ka soo horreysay. Insha Allahu maanta halkaa kaga jirteen Somaliland baan rabnaa inaad soo gashaan, inaad ku jirtaan, inaad talada wax ku yeelataan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.